Adduunyadan la kala qaybsamee rag isqaclaynayo. Adduunyadan la kala qaybsamee rag isqaclaynayo. Culimadan isqoonsaday haddaan dhowru kala qaado laba qolo, warkood waa cad yahay waxay qabaaniin. Qaadiriyo suufiyo haddaan qodoba kaasiiyo, waa niman qabuuraha baryiyo qoomkii aakhiro ee Cabdulqaadir Jilaani baa qayla loo diraane. Inuu qowskii weynaa yahay qalin ku duugene, qablal islaam sidii ahayd reer Qurayshiyadu rabbi kayrkii wixii aan ahayn kuma qancayoone. Quraafiyo tafaaful iyo sixir way qadariyani, orgi qaar madow iyo wanbay qowrac dhahayani, qardhasiyo guntimahoodii bay qorta ku surine. Qasiday tuntaan maalintii xoola loo qalohe, nasraday qaraadan durban qowda ku hayani, qalaadiyo waxaa lagu yaqaan qeeq la fooxsado. Qaybkaan ognahay bay dhaheen wixii qarsoonaye, qaadiyo sigaar wuxuu u yahay qutul awliyo wixii laga qajilo oo dhan bay quruxu haystaane. Qarinay jafahayaan ilma qawan baa garane, qaabkooda goortaan arkaan qaban dhacooday qalbigeen ilaahow ha gelin waxay qabaaniine. Qoladii labaad baan warkood ku qayaxayay, tawxiidka qaaliga ah bay ku qadimayaani, khatartiisa weyniyo shirkiga kama qariyaane. Rabbi lagama qusto isagaba wax ku qabani, allaa qaniya tuugay dheheen kuma qadaysani, qabri iyo waxay kaa wacdiyiin qoomkii aakhiro. Qur-aanka iyo sunnada bay dheheen qata keligoode, qawaaniin wadciga bay dheheen quba binaalay galiyo qareenkii la socon wow qof waaxido. Qowlkoodu waa sugan yaho waa raqiira leh, qabiil lama wadaagaan niman diinta qaayibine, tolkoodii waxaa looga qaxay waa la qoonsadaaye. Qurunkay naceen inay shirkiga kula qastanine, nasqabaa ma jiro inaad dadkii qalad ku raacday, hadday baraa'a qaateen maxaa qayladu yeedhay? Waa qowl saxiixe maxaa loo qariibsaday dheh, maxaa hadalla qabaluusa iyo qabdarrada keenay, qalad beno ah baa laga fahmay wara qaliyaadhe.
Inta kale qadiyad sugan male qadi warkoodii dhee. Qaabkii Acraaf meel dhexe yare qarmaadaane, waxa ila qurxooneyd inay qola un raacaane. Ha yeeshee haddaan qowl yar iyo qodoba kaasiiyo, Ictisaam qaneecama male qadi warkoodii dhee. Wa niman caqiidaday qabeen qod yar dhaafsaday, qadiyadoodu huwa meeshiyay qadadu talaaye. Wa niman hunguri qatay oo aan qajili hayne, qaramkii masaakiinta bay qayb la fuqayaane, qandaraaskii soo baxaba waa qolada koowaade. Wa niman qabanqaba sideed qab walba u socone. Wa niman qabanqaba sideed qab walba u socone. Nasbay kula qiraano hadhow leysqalibayaye, qururuxa ka badan waxay intaa qalad gelayoone. Iyagoo ku qowracahayay ku qoslahayaane, rag bay qoodhidiisii dorad qori ku laayeen, qalalaasihii ay rideen wade waan qoraane. Nimankaa jihaad qiima dilay qadi warkoodii dheh. Waa ka qoota weyn yahay bumbiyo qarax la tuuraaye, qacidiyo axkan baa jidhiyo qabad loo maro. Daquud haddii laga qancee marin la qaadsiiyey, qabiilkii isaga doortayay qiraduu haysay, shacabkii u qoslayay hadhow qilu dayayaane. Haddaad qariska xor lama rabee diin qadarinayso, haddaad qariska tuur lama rabee diin qadarinayso, masalada ragyohu ku qaldantee diinta qabad siiya waa qori iyo qiiqu watayayaan la kala qaadeen. Quraaniyada kuwa sheegtayay qowlkii nebi diiday, quraafiyadu magaca qurxoon uma qalmanine, nimanka cilmigii qaar ka tegay qadi warkoodii dheh. Daquudka qoqaan kitaab laguba soo qaadin, nimanka cilmaaniga qurmuun quud la qaybsanayaa qaribaad islax lama dhehe qadi warkoodii dheh. Gaal inaan qareen laga dhiganee mowqif laga qaato, rag baraadii quursadee aan qadarinaynin waxba selefi yaan lagu qarwine qadi warkoodii dheh. Tabliiqiira weyniyo ducaad qabadeed malehe, shirkiga adduunyada qabsaday iyo qawaaniinta qaladaadka weyn kama hadle qadi warkoodii dheh. Shiicadu qorshe kuma jidhe qadi warkoodii dheh. Saxaabadii qur-aan lagu fadilay qowlkii nebigeenna raggii diinta oo qarameeyey bay qadaf u geysteen.
Qodbahayga gabaysaan la rabay wou qumaatiyey, qaradkaygu maahayn inaan qola ku magaye, ha yeeshee xaqiiqada qayaxan baan la qarinayn.